Istaahil Maxamed Khaliif Princess Istaahil, kolley magaalada Muqdisho joogta. Mar haddii stuudiyo telefishinka qaranka aad aragteen, ee Istaahil, kusoo dhawo TV-ga qaranka iyo sidoo kale magaaladii Muqdisho.
Waan dhawahay walaal, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinayaa.
Si wanaagsan, anagana sidoo kale waan kaaga mahad celineynaa adiga iyo saygaaga qaaligaa Fadxi casuumaadda aada naga aqbasheen.
Walaahi horta haddaan runta sheego, anigu magaaladan ugu jecelahay waa Muqdisho. Waxaan rajeynayaa sidan si kasi fiican inuu Ilaahay nagu sumo oon wada joogno. Magaalada ii labaysana waa Jigjiga, waa meesha yacni aan ku dhashay aan kuna soo barbaaray. Magaalooyinka Soomaalida dhammaanna waa wada jecelahay.
Maasha Allah, laakiin halkee isdhihi lahayd maanta? Kolley Jubbaland waa sheegtay.
Jubbaland loo socdaaba.
Si wanaagsan.
Kadib hadduu Ilaahay
Hadduu Alla idmo, meelihii kale bandhig faneedka ku qabanay sidoo kuu balansanaya ay kamid tahay. Waata Istaahile, Xamar kolley waqti yaraa joogtaa oo waqti badan ma joogtid, laakiin intii Xamar joogta ka waran jawiga Xamar iyo nolosha Xamar ka jirta?
Walaahi wax la heli kara maaha, wax Ilaahay lagu mahadiyo in maaragtay Muqdisho la joogo. Xamar walaahi aad baa ugu bogay runtii. Markii hore waxaan rabay inaan safar ku maro oo maaragtay intaa marka hore Xamar imaado, maalmo joogo, kadibna ka tago saasa. Laakiinse hadda waxaa rabaa intaa Xamar imaaday aan salka dhigto oo haddana soo laabto Xamar joogo, haddana meel kale ka aado, Xamar kusoo noqdo. Yacni Xamar ay guri ii noqoto, haa.
Maasha Allah, insha Allah waa rajeyneynaa koley inaad waqti badan nala qaadatid oo nala deganaadid. Degmooyinka Xamar weli maadan baranin oo kuma weydiinayo, laakiin fanaaniina Xamar joogto oo ku sugan koley qaarkood waa kulanteen. Haddii lays yiraahdo maanta bandhig faneed ay ku qabanaya Muqdishona ay soo wada bixi doonaan sidaa aaminsanahay, shacabkana aad kalsooni ku qabtid maadaama heeska Xamar iska soo hormarisayba. Waa tahay Istaahile, markii la dhaho fanka, kolley saaxiibo badanaa fanka lagu leeyahay, adi saaxiibaha kugu dhaweeya fankaaga waa kuwe?
Waad mahadsantahay su-aashaad weydiisay. Horta fanka ani kolley qofna isma diidno oo maanta way yartahay in lagu yidhahdo Istaahil iyo gabadhaas fanaanka abaysaya. Kulligood waa saaxiibaday ii wada dhow, aadna waan u wada salaamaya, dhammaantoodna waan jecelahay runtii.
Si wanaagsan.
Waa kaas.
Waa tahay, kolley su-aalaha badin maaye, Istaahil iyo asxaabta isku xiisaha qabay dhalada soo hor fadhiyaan kala baxaya. Kolley waxaan jeclaalahay kaalimihii sugaanta inaynu ku laabno heesta Hellow, kolley ereyadeedii iyo abwaanka sameeyey.
Waa mahadsantahay walaashay macaan. Heesta Hello waxaa iskale Cabdi Ismaaciil Axmed Beele, macalinka aad baan u salaamayaa. Muusigana waxaa iskale Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle Ciiltire, isagana waan salaamayaa.
Waa tahay, sidaan kuma jiri karay taagan tahay. Istaahil, fanaaniinta inta badan horta jacaylka saaxiibay leeyihiin, laakiin adi ahaan sidee isku tihiin jacaylka?
Koleyba dee waa jacaylka waa anigu dee koley horta mar waan ahay, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan qoys ahay, laakiin haddana qofka biniaadanka haddii uu qoys yahay iyo hadduu uuna qoys ahayn, labadaba jacaylka waa wax lagama maarmaan. Qofka aad qoyska la tahay waa inaad maaragtay haddana inay soo jeceshahay. Haa, haddaanan ahayn dhalinyarnimadkaygana kama maqnayn, imkana kama maqnaanayo.
Aada iyo aad. Hees hadda soo socto in dhageystayaashu daawadayaashu u ciyaari doono, waxaa tiri anaa nin rageed hantiye weliba nimco gaariyo la nool Fadxigan jeclaa. Koley halkaasaan baga gartay owlaad jecel inaad tahay.
Waan ku fahmay saxa. Heestan Cabdishakuur Alaayadig ayaa maaragtay erayadeeda sameeyey, laxankana Muuse Gaas baa saaray.
Si wanaagsan.
Muusigana Henook wiil la dhaho oo Henook Labaajo, si fiican baad garanaysaa kale ayaa tumay.
Heenogad Labaajo. Maasha Allah. Inta heestan aysan u gudagalin, waxaa jirta hees lamaane ah oo Muuse Gaasa aa wada qaadeen oo kula xameeyey. Si wanaagsan. Heesaha laxamada kole aada ugu fiican yahay, laakiin adiga talantaaligaaga imise fanaaniina la qaataa isleedahay?
Anu kolley talantaaligayga fanaanka ugu badan in heesaha la qaado waa Xariir Axmed Cabdullaahi, aad baan halkan uga salaamaya Xariir. Wiilal badan oo koley Faysal Muniirna waxaa la qaaday hal xabo, Muuse Gaas sidoo kaleeto hal xabo ayaan la qaaday, Suldaanka Geeskana hal xabaan la qaaday, laakiin waa horeeyahay.
Si wanaagsan. Waa 2013-dii meelahaas, 2014-tii. Waa tahay. Heestii nin rageed iga hooya, kolley jeceyl baa halkan iga soo dirqinaya. Kolley heese way noo harsan yihiin, su-aalana kuguma badinayo sidaan kuu sheegaba, laakiin dooq ahaan markii la dhaho labis maxaa ugu jeceshaa?
Wallaahi horta dharka la qaato anu waxaan ugu jecelahay kalarka dahabiga.
Si wanaagsan, midabka dahabiga ugu jeceshaa. Si wanaagsan. Markii la yiraahdana wax ku mashquul maanta ama filmo ha noqoto ama waxyaabo kale, maxaa jeclaan lahayd inaad ku mashquulsho?
Inaan daawado musalsalada af Soomaaliga weliba loo tarjumay waa jecelahay.
Kuwana waa Hindi, kuwana waa Turki, kuwana waa Mexican. Kole kuwee ka jecel? Turkiga kuwa. Maasha Allah. Waa tahay. Hees dareenaa soo qaban lahaa.
Heesta Dareen waxaa iskale ereyada Cabdishakuur Ilaahi haddii abwaankayga weliba khaasaad baan u salaamayaa. Laxankana waxaa iskale walaalkay fanaankan aadka u jecelahay Xariir Axmed Cabdulaahi.
Maasha Allah, Xariir Cabdulaahi iskale. Waa tahay, codkina waa Bareys Istaahil oo ag fadhisee. Anigu daacad baan u ahay. Koley Bareys Istaahil way dhamaysatay. Istaahil, koley heesaha inta badan fanaaniinta qaarkood kuma socdaan, qaarna way ku socdaan, inkastoo qisooyinka qaar ay qariyaan fanaaniinta. Adiga ma jirtaa heesaha kuwa si dhaba kuu qusay?
May walaal, wallaahi heesta aan is dhihi karo heestaas adigay ku qusaysaa oo yacni waxyaabaha noocan kale ka sheekeynaysaa ma jirto walaashay.
Dareenka xanuunka badan ee hadba dhinac looga liicayo.
Waxaas Ilaahay waan ka magangalay.
Waa tahay. Ay dhankii gabagabadaynu hawadaynu isku macsalaameyn doona annaga iyo daawadayaasha ee yaa salaamaysa adigoo fursadda ka faa'iideysanay.
Wallaahi waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo intii maaragtay barnaamijyadaada ku xiran oo dhan.
Si wanaagsan.
TV-gana waan salaamayaa, Somali
Ha, telefishinka qaranka.
Telefishinka qaranka Soomaaliyana waan salaamayaa.
Si wanaagsan. Adaa mahadsantaha, annagana waa ku salaameynaa. In hawadan isku macsalaameynayna, balse intaynu hawada isku macsalaameyn waxaan jeclaan lahaa heeska ugu dambeeya Nasiib inaan daawadayaasha uga tagno ereyadeeda. Haddii aad dib ereye wax nooga xasuusin kartana waa iska rabi lahayd.
Haa, ereyada waxaa iskale Cabdishakuur Alaayi Hadiig, laxankana waxaa iskale Abgaal Caamir, muusigana Haynoo Qadla Baajo.
Si wanaagsan. Waa tahay Style, haddii ereyada wax naga xasuusin karto.
Heesta waxaan ka xasuustaa: intaan hadimada jacayl huqdeeda loo ooyilaa, naftaan hoos ula hadlo, xafiifta qarsan ku idhi.
Waa taa, halkaas noogu jooji.
Naftu meeshay jamatiyo xamartan jeclaabaan ku jaheeyey maanko, nabad baan ku joogaa. Beled weyn jamaamiyo jawharo gugii helay, Jabutida iftiintiyo waxaan aadayaa Jarari. Beled weyn jamaamiyo jawharo gugii helay, Jabutida iftiintiyo waxaan aadayaa Jarari. Waxaa beerka jaamuday doonistii Jigjiga weyne, jawigeeda Boorame, gobtiibaa dhex joogtaay, Burco ruuxa jaandhige, jannadii ifku helay, jannadii ifku helay. Waxaa beerka jaamuday doonistii Jigjiga weyne, jawigeeda Boorame, gobtiibaa dhex joogtaay, Burco ruuxa jaandhige, jannadii ifku helay, jannadii ifku helay.
Exclusive by Alma Lyrics.
Lascanood jidhkaygiyo waxaa jooga jaalkay, haddii aan waqtiyo jiro jabadkeeda waan tegi. Lascanood jidhkaygiyo waxaa jooga jaalkay, haddii aan waqtiyo jiro jabadkeeda.